Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Banaanbaxyo ka gigilaasaya duleedada dalka Giriiga, Soomaaliya oo sheegtay in bisha Soonqaad laga arkay deegaamada Somaliland, Ra-iisul Wasaare Abiy oo ka dhaalmaray haabooyinka Hobyo iyo Garacad, Donald Trump oo soo tuqaantuqiyey madaxweynaha dalka Ukraine, Wasiir Cali Balcad oo ku dhawaaqay inaanay ka talin gobolada waqooyi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku baaqay nabad ka dhacda gobolka Sanaag, ra-iisul wasaarihii dalka Guinea oo lasoo taagay geedaha garta lagu qaado, Siciid Cabdilaahi Deni oo soo bandhigay qorshe cusub oo daaran dagaalka Calmiskaad, iyo weliba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis afraad la qaydatay dal kale. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu jahaynahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa: ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wararka uu fooruhu ka soo lalinayo duleedada dalka Giriiga ayaa sheegaya inuu majaa ka dhacay banaanbax ay dadku ku diidan yihiin haraawaha ka dhashay laba hangaraarac oo ciyoon isku haraatiyey agahaasi, kuwaasoo ay sheegeen inaanay dowladdu hagar bixin, isla jeerkaasna aanay baanasho ku dayin dadkii ay qoomuhu soo gaadheen. Waxay ku dhawaaqayeen erayo ay ku diidan yihiin sida ay wax u waddo xukuumadda Atenes, taasoo ay dhalada u saareen inay tahay mid laga inaabsaday oo aan waxbaba ku wanaagsanayn. Waxay ku tabaawaceen inaanay aqoon meel ay u raacaan dadkoodii ku qurbaxay shilkan tareen oo ay ku seebiyeen mid uu soo handaabiyey ama laysaga soo dhigay wadda xumada agahaasi ka jirta, sidaa awgeedna loo baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa. Qolyahan ayaa u muuqday inay dowladda uga fadhiyaan magta iyo bargooyadii dadkii bagcadahani ku idlaaday ama ku dhammaaday oo noqday kuwo aan meelna loo raacin. Haddii aynu u kacno Maraykanka, isaguna duqa hadaltirada badan ee Donald Trump oo caawa fiidcawlkii ku soo dhoweeyey aqalka cad ee looga taliyo reeraha Maraykan wiilka wadnaha shiisha loo dhigay ee dilandilqa Volodymyr ayaa canaan dhagaha goostay ninkii martida u ahaa ee madaxda ka ahaa dalka Ukraine. Wuxuu ku seebiyey inuu yahay gabane ku nool ama ku dul nool reeraha Maraykan, isla jeerkaasa aan gaarkiisa isu taagi karin ama u daaq tegi karin, gaar ahaan haddii aanu xaska dabada kula jirin xukuumadda Washington. Wuxuu ku eedeeyey inuu u durbaantumayo sidii uu carre edeg uga gilgilaasi lahaa duulaan iyo dagaal la isku maduurmo oo aan waxba la isu reeban, islamarkaana aanay waxba u kala dareerin cid kasta oo madanaha dabka isu gelisa ama is oodata. Wuxuu ku canaantay inuu ka meermeerayo oo uu dabada ka warwareejinayo in gebi ahaanba lasoo afmeero dogobyada ka qiiqaabaya sida tan iyo gobollada kala duwan ee dalka Ukraine. Donald Trump ayaa sidoo kale ninkan u sheegay inaanay ka dhaqaaqi doonin haddii uu diido inuu daawo la qayto duubi wadaagta isku dhoonka ee Daanbari, gaar ahaana tubaalka qoorti caddaatay ee Bilaadamiir, iyadoo la dheehanayay duqa horjoogaha u ah Ukraine oo uu ku geeraarayo Donald Trump heestii geela lagu kala hori jiray ee ay ka midka ahaayeen: "Seerma weydiyo sagaalaha diriir waanu kugu simi, haddaad seegtana waanu kaa socon." Waxaa muuqanaysay dilindilqa Volodymyr oo laga tuqaantuqinayo aqalka cad ee looga taliyo reeraha Maraykan, kaasoo uu Donald Trump amray in laga saaro, isla jeerkaata dibadda looga fanteeyo. Isaguna dilindilqa Volodymyr oo iska baacinayay eedahan uu duqu dhalada u saaray ayaa ku halaanhalaya inuu yahay haadgeed waayey iyo mid aanay talo faraha ugu jirin, isagoo ku qalaadubaya inuu Maraykanku si toosa dhinaca u saarayo sida tan iyo dalka Ruushka. Wuxuu intaa ku sii daray inuu Donald Trump ula hadlay si milgaha iyo maamuuska ka baxsan oo aan waxba ula hadhin, isagoo aan xataa xaalaynin martidii uu ahaa iyo meeshii dheerayd ee uu ka soo doolay, maadaama oo uu carro Maraykan ku ahaa dhadhaabo fadhi. Labada nin ayaa u muuqday inay dan u kala huleeleen oo ay kala dhaqaaqeen, isla jeerkaasna ay kala haariyeen, iyadoo hadda kadib aanay waxba isugu jiri doonin tiyo la filaayo in la kala jiciirto. Haddii aynu u kacno dhinacan iyo qaaradda guudan Afrika, isaguna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhi Cali Balcad, oo u dimijaaqay qolyaha wararka dabsada, ayaa gaballa ka caddeeyay in badda loo qayday reeraha Xabuushad aanay ahayn gebi ahaanba tan dhacda dhinaca Somaliland, balse ay tahay haabooyinka iyo hoosooyinka inta ka dhac Garacad ilaa Kismaayo. Wuxuu bitiyey inay dowladda Itoobiya muquuna ugu siiyeen ama u taarteen dekedaha laxooskaa sidii ay uga noqon lahayd ama ay u noqon lahaayeen labadooda dhinac jaal isu dhow oo dabka kala doonan kara, islamarkaana wax badan wadaagi karaa. Wuxuu tibaaxay in dhinaca Badda Cas iyo gacanka Cadmeed aanay ahayn meel gacanta ugu jirta oo ay soo gaadhi karaan amase ay wax ka goyn karaan xilli aanay taladeedu faraha ugu jirin amaba aan la welin maalinta la qatan yahay ama la qaawan yahay.
Wuxuu tilmaamay inay dadaal ugu jiraan sidii loo gacal walaalaysan lahaa qotiga ra'iisul wasaare Abiy iyo inta uu caga ku xaadho, maadaama ay dhowaan isku tuureen lafar timireed. Hebelkay Cali Balcad oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa sidoo kale bedka soo dhigay inay gebi ahaanba hadur ay tahay daawadii ay gugii hore kala duugteen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wiilka qotiga Abiy Axmed, kaasoo uu ku tilmaamay bakti iyo duub aanu cuntami karin dowladda koonfurta Soomaaliya, maadaama oo iyada aan waxba lagala socodsiin, islamarkaana aan laga talagelin amase aan waxba laga soo weydiinin. Xogaha qaar ayaa damuuninaya ra'iisul wasaare Abiy dharaartii shalay loo daba ka dhiibay loona ogolaaday inuu baroosin ka dhigto magaalada Hobyo oo ah meel uu goraygu ka hadaabay, balse uu qotigu taas aada u diiday, isla jeerkaasna uu ka dhaarmaray, halka uu Xasan Sheekh Maxamuudna ka dacogaystay inay Itoobiya kala howlgasho sidii labada biyobuuf loola ladi lahaa labada nin ee kala dambaaba talada maamulka Puntland iyo weliba ka Jubbaland, waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe, kuwaasoo uu sheegay inuu kaadi ka dhigi waayey amaba uu ka jiibi waayey kana joogi waayey.
Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar.
Weli halkaad nagala socotaan waa TRTV. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda diinta iyo awqaabta, ayaa ku dhawaaqday iyaduna inay dharaarta beriya bilaami doonto bisha soonqaad ee Ramadaan, taasoo laga arkay deegaamo ka mid a Somaliland. Sidan waxaa warjireetada u sheegay ama uga tibixsiiya wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Baashe, kaasoo gabala ka caddeeyey in aragtida bisha soonqaad laga soo tabiyey deegaamo kale oo lag ah oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqday inaan la eegan xukuumadda Sacuudiga oo isla galabtaba isla soo jacbeerisay laga arkay gudaha dalka Sacuudiga. Saaka qaboonadii ayay ahayd markii wasaaradda diinta iyo qaabta Somaliland ay bulshada ka duraamatay in loo soo sheego halkaa lagu arko inay bisha soonqaad bilatay, iyada oo dadkana u soo bandhigtay aleeno lagala soo xidhiidhi karo.
Iyo mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka hawshaa gacanta ayaa lagu hayaa, culimada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ayaana halkan diyaar ugu ah. Sidaa daraaddeed waxaanu la socodsiinaynaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daafaha dalka, gobollada oo dhan, in cid kasta oo bisha Ramadaan aragta inay la soo wadaagaan ama ay la soo xidhiidhaan telefoonada iyo nambarada warbaahinta aad ka arki doontaan.
Dhinaca kale, xukuumadda Ceelka Camar oo ilaa galabtaba raadinaysay islamarkaana baadigoob ugu jirtay bisha soonqaad ayaa goordhaweyta soo saartay go'aamo deg dega. Wasiirka wasaaradda diinta ee koonfurta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Abumansuur ayaa ka sanqariyey inay qaateen inay maalinta beriya tahay soon, maadaama oo laga arkay docdan iyo Somaliland.
Hargeysa culamaa udiin joogo, ugu horeeyo wasiirka awqaafta Somaliland iyo culamo kale, Doctor Qadar iyo culamo kale, iyagana waan la hadalnay. Iyagana waxay sheegeen saddex meelood, Hargeysana in laga arkay, Berberan laga arkay, meel Berber u dhow bay dhaheen, Burcana laga arkay bay sheegeen, Abdaal meel la dhaho bay dhaheen. Ha, marka iyagana runtii tooda waan ictimaadnay oo waa qaadanay.
Waxa uu sheegay inay ka horbeydheen oo ay ku daba fayli doonaan xukuumadda Somaliland oo u soo warisay ama u soo tebisay in deegaamadeeda laga arkay bilashada kalgeesha soonqaad. Waxa uu soo jeediyey bulshada ku dhaqan koonfurta Soomaaliya inay sidaa ku ogaadaan oo ay u diyaar garoobaan sidii loo afxidhan lahaa ee la isagu diyaarin lahaa bishaa bilatay. Barbarka kale, dhammaanba hoggaanka siyaasadda, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo weliba guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee Somaliland iyo bulshada xeerdholanka ee ku dhaqan dalka ayaa hawada isu marinayey bogaadinta iyo muuneynta dharaarta soonqaad ee bilatay, iyagoo isugu ducaynaya inuu Eebba ku gaadhsiiyo nabad iyo caafimaad ama ay ku dhammaystaan bile iyo baaslahaan.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000.
Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silver weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.